Tababar uu soo diyaariyey Komishanka Wadatashiga Qaran ee Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday jaamacadda Jigjiga ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Xildhibaanada Soomaalida ee dalka Kenya ayaa dalbaday inuu xorriyadiisii helo Cismaan Khaliif oo maalmo ka hor laga afduubtay magaalada Nairobi. Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa ka hadlay shil baabuur oo ka dhacay magaaladaasi, kaas oo ku naf waayey maamulihii laanta baanka Berbera. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii fiidnimo. Waxaan u diyaar anigoo ah Iftaax Gariyaad. Xildhibaanada Soomaalida ee ku nool dalka Kenya ayaa dalbaday inuu xorriyadiisii helo Cismaan Khaliif, kaas oo laga afduubtay magaalada Nairobi. Waryahayga Sakariye hayno ambaqaad warkaas.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ayaa dowladda ka dalbaday inay maxkamadda soo taagto ama ay xorriyadiisa dib ugu soo celiso Cismaan Khaliif Cabdi oo ahaa sarkaal xiriirye ka ah dowladda hoose ee ismaamulka Nairobi. Cismaan Khaliif Cabdi ayaa maalmo ka hor laga afduubtay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, ilaa iyo haddana lama helin. Xubnaha qoyskiisa ayaa warbaahinta u sheegay in dad aan magacyadooda u sheegin ay Jimcihii lasoo dhaafay ku amreen inuu galo baabuur xilli uu ku sugnaa afafka xarunta ganacsiga ee Sarit Centre ee magaalada Nairobi.
Was yesterday with him at the Sarit Center in Westland. So I was just getting out from the mall, which is the parking lot. The guys just appear like when we get out. I'm sorry, I can't do it.
I think she's too emotional.
Mas'uuliyiin ay horkacayeen xildhibaanka laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Kamukunji ee ismaamulka Nairobi Yuusuf Xasan Cabdi iyo dhiggiisa deegaanka Garissa Township Meja Deqo Maxamed Barrow ayaa ku baaqay in haddii Cusmaan Khaliif Cabdi uu wax dembi ah galay in dacwadda lagu soo oogo, haddii kalena lagu soo daayo muddo 24 saacadood gudahood ah isagoo nabad qaba.
Has committed a crime, there are procedures. Please take him to court of law. Let him plead guilty or not guilty. Subject him to the rule of law, and that is what all of us actually subscribe.
Mudanayaasha ayaa xusay in dowladda ay mas'uuliyad ka saaran tahay xaqiijinta badqabka muwaadiniinteeda. Xildhibaanka laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Kamukunji ee ismaamulka Nairobi Yuusuf Xasan Cabdi ayaa dhankiisa sheegay in wiilka la la'yahay maalinka lixaad, taasina ay walaac ka muujinayaan.
However, now, the sixth day, there is no word about his whereabouts and about his fate.
Senatarka ismaamulka Marsabit Maxamed Saciid Shuute ayaa sheegay inay jiraan saraakiil dowladeed oo dadweynaha ku xadgudbaya.
Kama watu serikali inatumia nafasi hii yake kuangamiza ama kutesa watu.
Waxa uu xusay inaynan codsanaynin in Cusmaan Khaliif lasoo sii daayo, balse ay dalbanayaan oo haddii aan tani la tixgelinin ay cabasho u gudbin doonaan madaxweynaha dalka William Samoei Ruto. Cusmaan Khaliif Cabdi ayaa inta u dhexeysay 2017-kii ilaa 2022-kii ahaa wakiilka deegaanka hoose ee South C ee caasimadda Nairobi ee dalkani Kenya. Zakariya Cabdulaahi Taaxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Tababar uu soo diyaariyey Komishanka Wadatashiga Qaran ee dalka Itoobiya oo maalmihii ka socday jaamacadda Jigjiga ayaa lasoo gabagabeeyey. Waryahayga Cabdixakiim Rijaal hayno ambaqaad warkaas.
Tababarkan oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday jaamacadda Jigjiga, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen xubno kala gedisan oo laga soo xulay gobolada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qaar ka mida dalladda aqoon-yahanka ee deegaanka Soomaalida, oo ay soo diyaariyeen Komishinka Wadatashiga Qaran ee Itoobiya, islamarkaana ujeedadiisu ahayd sidii bulshada faham buuxa looga siin lahaa madasha wadatashiga qaran, halkaas oo ay cashirada ku bixinayeen qaar ka mid ah barayaasha jaamacadda Jigjiga, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay halkan uga socday tababarqaatayaasha ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Ambasador Maxamuud Dirir oo ka mid ah guddiga komishinka wadahadalada qaranka oo tababarkani soo xidhay ayaa tababarqaatayaasha halkaasi kula dardaarmay, islamarkaana waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda uu tababarkani xambaarsanaa. Waxa uuna kula dardaarmay tababarqaatayaasha inay dhaadhiciyaan tababarkii ay qaadanayeen, islamarkaana ay usoo diyaargaroobaan madasha wadatashiga qaran.
Axsaabta siyaasadda, ururada mujtamaca madaniga ah, dhammaantood waxaan ku dhiirigelinaynaa, iyo aqoon-yahanka, culamaauddiinka, hogaamiyeyaasha bulshada, haweenka, dhalinyarada, dhammaan Qaybaha kala gedisan ee bulshaduba inay kaalin weyn ka qaataan hawshaas. Sidii wanaagsanayd ee asluubsanayd ee aada uga qayb gasheen shirkan oo socday muddo 3 maalmood ah, dulqaadkiinnii intaba waan idinka mahad celinaya. Waxaa laakiin ina sugaysaa hawl dhafar badan, dadaal badan, geedi badan oo aan ku badbaadinayno dalkeena.
Dhinaca kale, qaar ka mida tababarqaatayaashii oo dareenkooda la wadaagay Shakaal TV ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen maalmihii lasoo dhaafay tababarkii ay qaadanayeen, islamarkaana waxa ay sheegeen inay gaadhsiin doonaan goobihii ay ka kala yimaadeen, taasina ay ahmiyad iyo faa'iido ballaadhan u tahay ka bulsha deegaan Soomaali ahaan.
Sidii loo midho dhalin lahaa, guulo wax ku ool ah loo gaarsiin lahaa, innagoo eegayna innaga wixii inoo dan ah ka deegaan ahaan. Xisbiyo badan baa jira oo dhanar badan taabanaya oo nin walba danihiisa ka hadlayo. Markaas inaguna waa ku salaynayna ka deegaanka Soomaali ahaan, inagoo magaceennii iyo afkaarteennii iyo dhaqankeennii iyo diinteennii iyo dhulkeennii haysana, maxaynu Itoobiya la hortegi karnaa? Qodobada la rabo dastuurka inaa laga bedelo, ka deegaan ahaan innaga maxaa inoo dan ah, ka shacab ahaanna maxaa inoo dan ah? Taasi annagoo la kaashanayna fikirkeena iyo fikirka aqoon-yahanka iyo cilmidiinka iyo cid kasta oo maxay deegaankan u dhaqdhaqaaqda, waxaan isla garanay uun insha Allah intaan ku jirnay in aan wixii innaga dan inoogu jirto oo mar walba aynu ku dhaqaaqno, inagoo nidaamka federaalismka ee saxda ah eegayna, inagoo Etoobiyanimada eegayna, inaan xaqeennii helno oon maxay ahayday aan Itoobiya wax la qaybsan karno.
Horta dabcan kulan kale wuxuu ahaa kulan aada u qaaliya, islamarkaana loogu talagalay geedi socodka bulshada deegaanka, dadka mateli doona shirweynaha wadatashiga qaran, dadka ka qayb geli lahaa. Xaggani waxaa inta badan lagu soo bandhigayay qaab dhismeed wacyigooda kor loogu qaadayay, islamarkaana lagu fahansiinayay dadka masaarka shacabka Soomaaliyeed uga qayb geli doona, hadhowta lagu mateli doona, si loo soo xuli lahaa. Xulistaasi oo loo soo barayay shuruudaha qaab socodada dadka lasoo xulayo, cidday yihiin, nidaamka loo soo xulayo iyo waxyaalaha dadkaasi iyo masaarka ummadeed iyo qaab socodkaasi bulshada si loo soo abaabuli lahaa. Maanta waxaa halkan lagu doortay xubnayaal laba laba qofa, kadibna waxaa ugu dambayn loo dhaadhici doonaa degmooyinka, iyadoo oo degmooyinka laga soo xuli doono xubnihii dadkaasi shirweynaha heer qaran ku mateli lahaa. Dabcan wuxuu ahaa mid qaab socod ballaaran loogu talagalay oo dhinacyo fara badan laga tusayey ujeeddada loo qabanayo shirweynaha qaran, macnaha shirweynaha qaran uga fadhiyo Itoobiya, faa'iidooyinka uu leeyahay iyo xubnaha lasoo xuli doono, sifooyinka looga baahan yahay iyo hadhow toolada ku matalaan.
Dhinaciisa, Macalin Ilyas oo ka mid ahaa macalimiintii bixinaysay tababarkan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, oo aanu wax ka weydiinay ahmiyadda tababarkani xambaarsanaa iyo sidii markaasi maalmihii lasoo dhaafay ee tababarka u bixinayeen, ayaa sheegay in tababarqaatayaashu ay la tagi doonaan gashi wanaagsan, islamarkaana ay gaadhsiin doonaan bulshada ay kasoo tegeen. Waxa uuna sheegay in ay tahay rajo fiican oo lagaga faa'iidaysan doono madasha wadatashiga qaran.
Bismillah, waad mahadsantihiin. Waxaan marka hore u mahad celinayaa saxaafadda Shakaal oo aada ugu mahadsan inay qayb weyn ka qaadato tabinta iyo baahinta kulankan aadka looga hadlayay arrimaha qaranka. Marka hore kulankan waxa uu ku saabsanaa, ama cashiraanta aan ku bixinaya tababarka waxa uu ku saabsanaa, ka deegaan ahaan bulshada deegaanku seebay uga qayb qaadan kartaa ama qayb libaaxda uga noqon kartaa wadahadalka qaran ee dhowaan dhici doona. Marka nidaamka uu u socday tababarku waxa uu ahaa: kow, bulshada deegaanka qaybaheeda kala duwan oo ka soo qayb galay oo ka socday lix gobol oo deegaanka ka mid ah, in laga siiyo faham buuxa wadatashiga qaran ama wadahadalka qaran waxa uu yahay, iyo geedi socodka wadatashiga qaran iyo xaalka uu maanta uu ku sugan yahay. Iyaguna waa qayb ka mid ah taageerayaasha geedi socodka ee wadatashiga qaran, kuwaas oo looga baahan yahay cashiraanta ay halkan ay ku qaateen inay sii dhaadhiciyaan, nin walbii qaybta uu bulshada ka socday, gaar ahaan degmada uu ka socday, inuu u sii gudbiyo. Kabacdina iyagii oo isku duuban oo xubno loogu talagalay oo ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee wadatashiga qaran ee deegaanka dhici doona inta aanan heer federaal loo gaadhin, halkan lagu gorfeeyo, ka deegaan ahaan ajendayaal la kala qaato, kabacdina sidaas lagu gudbo.
Maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera ayaa ka hadlay shil gaadhi oo ka dhacay magaaladaasi, kaas oo ku naf waayey maamulihii laanta baanka Berbera.
Allah u naxariistay maamulihii Baanka Berbera Maxamed Aadan Xaashi iyo oday Ismaaciil Daahir Kaahin Xaliye oo baabuurka u waday iyo hal askari ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Berbera. Meydka saddexdan marxuum ayaa la keenay dhakhtarka degmada Berbera, waxaana tacsi u diray maamulka iyo kan degmada Saaxil iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska iyo kuwa laanta socdaalka.
Qof kastoo la jecel yahay waa soconayaa. Waxaan aada uga tiiraanyansanahay oo aanu tacsiyadeyneynaa saddexdaa marxuum oo bulshada reer Berbera qiimo weyn ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista jannada ha siiyo guddoomiyihii baanka oo muddadii uu nala joogay dadka reer Berbera ay wada qirayaan wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii uu kula noolaa dadka reer Berbera iyo xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa uu ku qabsan jiray. Xaliye oo bulshada reer Berbera aada u wada taqaano, Ilahay subxana wa tacala naxariis jannaha siiyo, iyo Ciid oo isna askarigiisii ahaa oo Ilaahay subxana wa tacaala taliyo rugtana ahaa, nin aada u qiimo badan ahaa, nin aada u sharaf badan ahaa, isagoo askariya oo waajibaad qaran gudanaya ayuu haddana ahaa mid mar walba ka shaqeeya wanaagga iyo islaaxa iyo ixsaanka labadaba. Saddex qof oo la jecel yahay, reer Berbera jecel yihiin baa dhintay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala naxariistii janno siiyo, in Ilaahay subxana wa tacaala uu kelmadda thaabitkaana uu ku sugo.
Kiiska sidiisa kalena waa loo baariyaa adana booliiskii dalan siday wax u dhaceenna baaristiisana way noo dambaysaa, oo marka lasoo gabagabeeyo taraafikadu inoo soo gabagabeeyeen ban shaaraca ka sheegayn haddii la yidhaa.
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba way dhadhaminaysaa geerida. Ilaahay u naxariistee, waxaa saaka shil naxdin leh ku geeriyooday guddoomiyihii bangiga dhexe ee degmada Berbera, darawalkiisii iyo staafkiisa khaaska ahaa. Allah u naxariisto guddoomiyaha iyo maxaan ku dhahdaa labada oday ee kale la socday bay staafkiisa ka mid ahaaba, darawalka iyo askariguba. Dhammaantoodba niman odayaal reer Berbera bay ahaayeen oo reer Berbere jecel yihiin oo cayaantii reer Berbera. Ilahay waxaanu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariisto, inuu eheladoodii iyo qaraabadoodii, ubadkoodii, oryahoodiibana samriya imaan ka siiyo, bulshada reer Berberna samriya imaan ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaka 5tii iyo daqiiqado markii saacaddu ahayd waxaa ka dhacay kantaroolka galbeedka agtiisa shil keenay dhaawac, dhimasho iyo khasaareba. Waxaa halkaa ku dhintay guddoomiyihii baanka, Allah u naxariisto, iyo askari ka tirsan ciidanka booliiska oo ahaa ilaalada iyo darawalkiisii. Hal askari oo la socdayna waa dhaawac. Shilkaas sababta keentay waynu baaraynaa. Laba gaari baa halkaa isku dhacay, baaritaankiina gacantaanu ku haynaa. Waxaan tacsi u dirayaa ugu horreynba ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeen guddoomiyaha baanka iyo askariga saraakiil xigeenka kormeere saddexaad Ciid iyo darawalkii baanka. Dhammaantood ba Ilahay subxana wa tacala ha u naxariisto, eheladii iyo qaranka Somaliland sabir iyo imaana ka siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay saameynta ay roobabka ku yeesheen wadooyinka iyo sida ay dadweynuhu uga falceliyeen.
Waxaa la mid ah dad baa waxay caadaysteen inay been ka mushtanaan, ay caadaysteen been kaliya inay ka mushtanaan. Social media ayaa qof kasta wuxuu isku dayayaa inuu xumaanta kaliya ka shaqeeyo. Maanta marka xumaan iyo wanaag lasoo dhigana, qofku xumaantuu fiirsanaya. Markaad Qur-aan aragto iyo markaad hees aragto, waxaa suuragala inuu qofku hees shito oo qur-aankiiska uu ka gudbo, baa suuragal ah. Waxaa laga yaabaa foolxumaha dawarka inuu fiirsado, foolka wanaagsan inuusan fiirsan. Maalmo dhow waxaa laga yaabaa inaad maqasheen jidadki la dhisay biyaa qaaday. War roobka adduunka laga sheegay ee fatahaadihiisa iyo culayska adduunka uu ku hayo cid walba lasoo sheegay oo aan hore uga dignay ee aan hore ka sheegnay, alxamdu lilaahi, hal qof ilaa hadda noogama dhiman. Meeshii roobabka caadiga ay dadka nooga dhammaa jireen, hal wado oo sitimaan biyo yaallaana ma jirto. Waa ku da'a, horaa laga daldalo haayaa. Alxamdu lilah, jidadka aan dhisnay oo aan furno, xadhigga madaxweynaha ka jiro, ra-iisul wasaaraha ka jiro, anugu aan ka jirnana, waa Via Liberia, waa Taleex, waa meesh waxay ahday Valariza, waa meesho la dhihi jiray Cabdicasiis. Afartii wado xadhigga laga jarana Sidoodii ubad qabaan, wax gaara ma jiraan. Igaara inta u taga meel biyo ka da'een oo xoogaa jajabto, inta tago, inta soo sawiro ou leeya waa ka, waa ka. Ilaahayna muxuu leeyahay? Fajtanibuu rijza min alawthaani wajtanibuu qowla zuur. Waa qowla zuur. Waxaa lalama dhigay sanabyada la caabudaya lagama dhigay iyo qowla zuurka isku mid u ah. Xadiidkii rasuulka calayh salatu salaam muxuu ahaa? Alaa unabi'ukum oo muttafaqu calayha biakbari alkabaa'ir, dembiyada midka ugu weyn ma idiin sheegaa rasuulka calayh salatu wasalaam? Qulnaa, waxaan yidhi saxaabtii, balaa yaa rasuulallah, noo sheeg. Markaasuu yihi: al-ishraaku billaah, Ilaahayoo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyaa, iyo wa cuquuqu lwaalidayn, iyo caasinimada waalidka caasi lagu noqdaa. Waxaa la yihi waa jiifay, waa soo fadhiistay. Markaasuu yiray: alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur. Uu yiri shahaadatu zuurka iyo qowlu zuurka ayaa ka dembiga, ayaa dembiyada waaweynkan ugu daran, waa kaasaa uu yiri. Maxaa yeelay inta lagu fasahaadinayo beentaas inta loo sheego wax ku binayhaysaa waxay oo dhan ka badan. Marka kuwa shahaadatu zuurka ah ee dadka beenta u sheegaayo, 10 jeeraan sheeg hadalkooda lagu dhigmayn annaga, ayagaan Ilaahay la xisaabtamaya. Waxay wax ku barteen baktiga iyo xaaraanta ay sheegaan in wax lagu siiyay barteen. Imtixaankana haystay ka mid tahay.
Warar kale idin hayna waxaa ka mid ah:
Wasaaradda Xirfadaha iyo Shaqo Abuurka dalka Itoobiya ayaa shaacisay goobta ay ku galayaan ardayda sanadka 2016 gelaya machadyada farsamada iyo gacanta, islamarkaana qaadan doona tababaro kala duwan oo ku aadan dhanka farsamada iyo gacanta. Wasiirka Xirfadaha iyo Shaqo Abuurka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Mufrihad Kaamil, ayaa ka hadashay arrimaha la xidhiidha barashada farsamada iyo gacanta, iyada oo sheegtay inaysan ahayn in muwaadiniintu keliya ay yimaadaan xarumaha lagu baranayo farsamada gacanta, balse nuxurku uu yahay inay ka faa'iidaystaan halkaasi, sidoo kalena ay ka faa'iidaystaan awooddooda. Waxa uu sheegay wasiirku in tani ay ka dhigayso hay-adaha farsamada gacanta oo bixiya fursado shaqo abuur iyo fursado kale oo badan oo ay muwaadiniintu ka faa'iidaysan karaan. Waxa uu sheegay in marka la eego siyaasadda cusub ee waxbarashada iyo tababarada ee tan iyo sanadkii hore la hirgeliyey, in jaranjarada farsamada iyo gacanta oo markii hore ahayd heerka shanaad haatan laga dhigay heerka sideedaad. Tani waxay siyaasadda waxbarashada ka dhigtay mid barbar socota heerka lixaad oo haysta shahaadada koowaad ee jaamacadda, heerka toddobaad oo haysta shahaadada mastarka iyo heerka sideedaad oo haysta shahaadada dhakhtarnimada. Sidaas darteed waxa uu tilmaamay in ardayda sanadkan helay dhibcaha waxbarashada sare ay doonayaan inay galaan goobaha farsamada iyo gacanta, islamarkaana ay geli karaan oo ay tababari karaan heerka lixaad. Sanadkan markii ugu horreysay waxaa la dejin doonaa ardayda heerka lixaad ee farsamada gacanta, ayuu yidhi wasiirku. Waxa uu sheegay muddada uu socdo tababarkani in ka badan 632,000 oo arday lagu tababari doono goobo kala duwan, iyadoona laga duulayo baahida loo qabo farsamada iyo gacanta. Waxa uuna wasiirku intaasi ku daray in dhibcaha loo diyaariyey sanad dugsiyadeedka 2016 lagu dabaqi doono ardayda gashay imtixaankii ugu dambeeyey ee fasalka 12aad ee sanad dugsiyadeedka 2015 iyo sanadkii 2014kii. Sida lagu sheegay xogta ka soo baxday wasaaradda xirfadaha iyo shaqa abuurka, ardayda fasalka 12aad ee imtixaanka soo galay ka hor 2014kii ayaa lagu diiwaangelin doonaa hab waafaqsan qodobadii laga jaray muddada tababarka. Qodobada laga soo galaya ay wasaaradda xirfadaha iyo shaqa abuurku diyaarisay machadka farsamada iyo gacanta ee sanadka 2016 ayaa lagu soo bandhigay shaxdan.
Shidaalkii ugu horreeyey ayaa soo gaaray dalka Gaza, kaas oo aan loo isticmaali doonin cisbitaalada. Waryahayaga Xabsi Maxamed hanoo baqaada warkaas.
Shidaalkii ugu horreeyay ee Qasa ku socda tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ayaa Arbacadii kasoo tallaabay xaduudda Masar, kaasi oo ku socday hay-adaha Qaramada Midoobay, laakiin wax badan oo culays ah kama dulqaadi doono caqabadaha shidaal la-aanta ah ee haysta dadaalada gargaarka biniaadanimo ee Gaza. Ila bani-aadanimo ayaa sheegay in Israa'iil ay ogolaatay keenista shidaalkan kadib markii ay ogolaatay 24,000 oo litir, 6340 galoon oo shidaal ah oo loogu talagalay baabuurta qaybinta gargaarka Qaramada Midoobay, iyadoo aan loo isticmaalaynin isbitaalada.
Shidaalkan waa 9% oo keliya shidaalka aan u baahannahay maalin kasta si aan u wadno howlaha nafta lagu badbaadinayo, ayuu yiri Tom White oo ah agaasimaha hay-adda gargaarka iyo shaqada ee Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha guud ee hay-adda caawinta qaxootiga Falastiin ee UNRWA, Philippe Lazzarini, ayaa yiri: "Howlgalkeena oo dhan hadda wuxuu qarka u saaran yahay inuu istaago. Waa wax laga naxo in shidaalka loo isticmaalo hub dagaal." Shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay in shidaal la-aanta matoorada isbitaalada, bixinta biyaha, qaybinta gargaarka iyo isgaarsiinta iyo sidoo kale qaybinta saadka gargaarka ay gacan ka geysatay xaaladaha sii xumaanaya ee 2.3 milyan ee degan Gaza. Gargaarka ayaa Masar uga soo gudbayay Gaza ilaa iyo 21-dii Oktoobar, balse Yahuudda ayaa diiday in shidaal loo soo gudbiyo, iyadoo sheegtay in Xamaas ay u adeegsan karto in lagu huriyo dagaalka ka dhanka ah Israel.
Intaas waxay nooga soo dhammaaday warkii fiidnimo. Warkan warka xiga, nabadgelyo.